Rayaale wuxuu yidhi campaignkayga waxaan ka bilaabayaa gobollada bariga oo Laascaanood bay isu qaaday. Runtii wuu sigtay, wuu sigtay, waa la dili gaadhay. Wakhtigaa kabinetkiisii raggii wasiirada u ahaa waxay soo jeediyeen maanta inoogu dhowda hoon qaban karaynaa ilaa Laascaanood aan qabanno. Doorashaynu gelaynaa, waxaynu kala dooranaynaa dad muwaadiniin oo reer Somaliland, waxaynu wal kala dooranaynaa asxaab inagu aynu leenahay. Anood waxaan gelayaa maalintaan helo Dhulbahante Somaliland u dagaalamaya. 2007 bishii 10aad Maxamed Cabdi Xaabsado isna inoo yimi ayaa ciidan madaniya, maaha ciidankii qaranka Somaliland, ciidan madaniya oo deegaanka ah, Jaamac Siyaad iyo Bahar Samale ayaa is abaabulo ciidankii Puntland Laascaanood ka saaray. Ciidanka qarankuna wuu daba socdo, kolba in yarunbuu daba socday. Wanaag baana dhex marayay dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka. Xildhibaanadu kolley way iska dhib badan yihiin. Somalilandna xukuumadaha iyo golaha wakiiladu waa isa seegseegaan. Ragga qaarkood baa markuu madaxweynuhu khudbadda sanadeedkee dastuurigaa jeedinayo erayo aan laayiq ahayn, tuug, beenaale, maxay hooyada waxay ku kaliftay, waxay ku kaxaysay inuu joojiyo inuu khudbadba ka akhriyo golayaashoo sanadadii u dambeeyey, 8kii iyo 9kii iyo 10kii idaacaduhu ka akhriyey. Weliba xildhibaanada noocaa ku kacaya dee waxay qaar laguba eedeynayo sirdoonku soo gudbinaya inay xitaa Shabaab xidhiidh la leeyihiin. Waxaa dhacday 2002 markii dimuqraadiyaddu inoo bilaabantay ee Allah u naxariistay Cigaal dhintay, Rayaalena madaxweynaha noqday. Rayaale wuxuu yidhi campaignkayga waxaan ka bilaabayaa gobollada bariga oo Laascaanood bay isu qaaday. Runtii wuu sigtay, wuu sigtay, waa la dili gaadhay. Dib uu soo baxay. Wakhtigaa kabinetkiisii raggii wasiirada u ahaa waxay soo jeediyeen maanta inoogu dhowda hoon qaban karaynaa ilaa Laascaanood aan qabanno. Kelmad markaa aad dhaxalgal u noqotay runtii ina anfacdayna ayaa ka soo yeedho, wuxuu yidhi Laascaanood waxaan gelayaa maalintaan helo Dhulbahante Somaliland u dagaalamaya. 5 sanay qaadatay. 2007 bishii 10aad Maxamed Cabdi Xaabsado isna inoo yimi ayaa ciidan madaniya, maaha ciidankii qaranka Somaliland, ciidan madaniya oo deegaanka ah, Jaamac Siyaad iyo Bahar Samale ayaa is abaabulo ciidankii Puntland Laascaanood ka saaray. Ciidanka qarankuna wuu daba socdo, kolba in yarunbuu daba socday. Wanaag baana dhex marayay dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka. Is ahaanshuhu markaa wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, sabir buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, dhowris buu u baahan yahay, in la isdhowro oo la isu turo u baahan yahay. Saasaa la isu ahaanaya. Marka la yidhaahdo ha la is ahaado, masalan haddaynu qoys ka soo qaadno, wiil iyo gabadhii, qoys laba qof oo kabala oo qoysa oo dhismaya, dee waxay isu keenayaa waa maxay? Midba midka kale u baahan yahay, midba midka kale wuxuu uga baahan yahay haddana inuu isu sabraan, inay isu dulqaataan, inay isu naxariistaan, inay ceebahooda indhaha ka kala laliyaan. Haddii midba mid ceebtiisa daba kaco, qoyskuma dhismayo, wuu dumaya, automatically wuu dumaya. Nationkuna, qarankuna, haddii uu ceebihiisa israacraaco ama kala aragti duwanaanshihiisa uu meel fog gaadhsiiyo, dee wuu saqiiraya, absolutely wuu saqiiraya. Waxaa jirtay, waxaan maqlay markii heesta calanka Somaliland la samaynayay, rag waaweyn oo abwaanadii waaweynaa ee Somaliland baa dee ku soo tartama la yidhi in Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raxmatullaahi tacaala caleyh, wuxuu u saaray guddi. Markuu guddidii u saaray, guddidii waxay soo qiimeeyeen heesihii ay abwaanadii waaweynaa ee Somaliland soo bandhigeen. Iyagu dee may eegeyn ragga heesta samaynaya backgroundka qofka sameeyey, macnaha heestan lasoo hordhigay keliya bay imtixaanka ku qaadayaanay 1 iyo 2 iyo 3 kala siinayaan. Waxaan maqlay nin abwaanadeyna waaweynaa ka mid ahaa, magaciisi ma Guji buu ahaa, ma Gujis buu ahaa? Gujis haa, ayay number 1 heestiisii ka dhigeen. Number 2na Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay, ayay ka dhigeen. Madaxweynihii bay hor dhigeen oo yidhahdeen heesihii la soo sameeyey sidaasaanu criteria ugu samayno, number 1, 2, 3. Maxamed Ibraahim Cigaal bal aragtida foge halka ay is ahaanshaha iyo wadajirka ka eegaysa u fiirsada. Wuxuu yidhi Isaaq baa u heesay, macnama samaynaysa, ta Xasan Sheekh Muumin baa la qaadanaya. Xasan Sheekh Muumin heestiisii baa la qaato, ilaa maanta aad ogtihiin qiimaha ay calankana u samaysay isna uu ku yeeshay abwaanku raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaan ka wadaa walaalayaal, marka yacni la isku toltolayo dadka ee la isu soo jiidayo, wax fara badan fara badan baa indhaha laga qarsanaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya anigoo yar kaftamaya, raalliga ahaada. 2007kii iyo 6kii madaxweyne Rayaale markuu golaha yimaado, xildhibaanadu kolley way iska dhib badan yihiin. Somalilandna xukuumadaha iyo golaha wakiiladu waa isa seegseegaan. Ragga qaarkood baa markuu madaxweynuhu khudbadda sanadeedkee dastuurigaa jeedinayo erayo aan laayiq ahayn, tuug, Beenaale maxay hooyada Rayaale waxay ku kaliftay, waxay ku kaxaysay inuu joojiyo inuu khudbadba ka akhriyo golayaashoo sanadadii u dambeeyey, 8kii iyo 9kii iyo 10kii idaacaduhu ka akhriyey. Weliba xildhibaanada noocaa ku kacaya dee waxay qaar laguba eedeynayo sirdoonku soo gudbinaya inay xitaa Shabaab xidhiidh la leeyihiin. Laakiin wadajirka, togetherness, is-ahaanshaha ayaa waxaa indhaha looga lelinayay. Walaalayaal, madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya, wasiirkii daakhiligaa fadhiya, kuma dheeraanayo. Laakiin Kulmiyahan dambe waxaa lagu xamanayaa dulyaraane. Waxaa loo baahan yahay Maxamed Kaahinow, dee 20 Maxamed Abiib baanu haynay udubtayadii, Maxamed baad hayn laadihiin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.